Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada barnaamijka Number iyo Nasiib oo adaan aad uga barateen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Toddobaad walbo waxaan soo galnaa hawada idinkoo markaasi xiise inoo qabo, islamarkaana sugaya inaad tijaabisaan nasiibkiina iyo sidoo kale waxyaabaha barnaamijka markaasi caawa ku jira. Haddaba lambarada barnaamijka waxay ka bilaabanayaan 906, waxayna ku egyihiin 916. Lambarada barnaamijka caawa Number iyo Nasiib aad uga qeyb qaadan doontaan waxay ka bilaabanayaan 906, waxayna ku egyihiin 916. Inta udhexeysa ayaad barnaamijka markaasi uga qeyb qaadan kartaan, islamarkaana aad ku tijaabin kartaan nasiibkiina iyo weliba waxa uu idin siiyo. Haddaba aan xuso shirkadaha barnaamijka Number iyo Nasiib toddobaad walba ay nagala qeyb qaato. Waa shirkada xawaalada Taj Money Transfer oo iyadoo barnaamijka Number iyo Nasiib taabagelisa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeybta isqurxinta ka qeyb qaata Fartuun Maxamuud Xayle, Fartuun Beauty Salon oo ku yaala dabaqa Baata, qeybta labaad. Waxay toddobaad walba barnaamijka uga qeyb qaadataa isqurxin free ah. Gabdhaha barnaamijka kusoo guuleysta ayay toddobaad walba si free ah ugu shaqeysaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb lixaad leh isna ka qaadanaya dhanka dharka Cabdifitaax Fashion oo ku yaala suuqa Shariifka, islamarkaana iibiya dharka dumarka, sidoo kale makeupka iyo baraafunada dumarka ay isku carfiyaan intaba waa uu iibiyaa. Barnaamijka ayuu qeyb ka yahay. Toddobaad walba wuxuu ugu talagalay dumarka ama gabdhaha barnaamijka kusoo guuleysta inuu siiyo hadiyada gaar ah. Daawadayaal, barnaamijka mar kale haddaan idinkugu celiyo, lambaradu waxay ka bilaabanayaan 906, waxaynu ku egyihiin 916. Sida caadiga ah dhanka kaalmaha suugaanta ayaanu ku furanaa barnaamijka toddobaad walba. Caawa waxaan ku furanaynaa.
Intaasi aan kaga gudubno fanaanka Zaki iyo heestaan caawa ugu talagalnay inaan barnaamijka Number iyo Nasiib ku daafrano. Dhanka qadka telefoonka ayaan jeclahay ee daawadaha u horeeya ee nasiibka u yeesha. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo waceyso?
Ruqyo, Nairobi kaa saway.
Haye Ruqya, barnaamijka waad la socotay?
Haa, waan la socday.
Haye, lambarkeed qabsan lahayd?
910.
910. Waa hagaag, 910 waxaa kuu soo baxay inaad nala daawato muuqaal qosol badan oo markaasi ku aadan qaladaadka filinkii Been Booday oo markaasi ay duubayeen qaar ka mid ah fanaaniinta iyo sidoo kale majaajilistayaasha dalkani Kenya. Dhanka farsamada ayaan ka codsanayaa bal nasiibkaaga inay noo ciyaaraan.
Uri uri ibir kishi uri. Adige boos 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 amar sabo adige.
Meherkii ma isku soo fahanteen?
Sheekho, meherka markaa inta ka baxnaa ka rabaa.
Inta baan ka baxnaa.
Inta markaa ka baxna hadda hadda hadduu bixin karo inta kuma keeni lahayn.
Sheekhow, ani dahabna kama rabo, lacagna kama rabo. Ninkan inuu waxba haysanin waa ogahay.
Keliya ma igala bixi karta marka?
Maya.
Haye, maxaa waay marka?
Dhakhtarka aadinaa.
Kadibna?
Ha, kadibna sax waay.
Lagtaas bilaabay.
Naagta
Wallahi billahi.
Dhakhtarka inay
Midda kale iidle markay saas dhahdo.
Meherkii ma isku soo fahanteen?
Meherka markaa inta ka baxnaan ka rabaa.
Hadda hadduu bixin karo ninkan caadi ku aroosi lahaa sooma? Ninkan nin lacag haysta ma aha.
Aniga dahabna kama rabi.
Kuleel ugu furan, kuleel, kuleel.
Kama rabi.
Si fiican u hadlaysa, haye.
Dahabna kama rabo, doolarna kama rabo ninkan, because inuu wax haysanin waa ogahay, saasaa kusoo raacay.
Thank you, thank you. Gobonimo ku ogaa.
Wallahi bila tara
May wallahi.
Sax waaye dee, waa
Maya, anaga
Ha. Ha. Waa shushutadamo.
Shuute waxaa ku celin. Adi iska ilow, adi inaad qosashada dhinaca niidis.
He, ana caadi iska dhigaa serious.
Ah, bas.
Ka shiqow.
Isha tacliiq maanta.
Maya.
Fadhiga bedel, fadhiga bedel, fadhiga bedel, fadhiga bedel, fadhiga bedel, fadhiga bedel, fadhiga bedel.
Ay maya.
Fadhiga bedel.
Maxaa bedela? Fiiri maya, maxaa iga darabo furiisa.
Waa ku lada wallahi.
Wallahi.
Labada waa kaa cabsan wallahi.
Ilaahay.
Kana waa kaa cabsan.
Waa ku qoslaa, Iidle waa ka cabs marka hadlaa bay qoslaa.
Hay.
Hadda meeshaan ka bilaabna.
Fadhiga, fadhiga
Fiiri, fiiri, bibro moogtahay. Uma jeeda inay qaaliyasin qoslayso, laakiin bibro u jeedaa.
Shiqow.
Ha.
Waa ogola, waa ku qaatay. Anaga waxa waa inaan Soomaali badan inaan rabnaa, ma garat?
Okay.
Muslimiinta inaan badan inaan rabnaa.
Maasha Allah. Okay, sheega marka.
Gaalada ay yaraadaan.
Dhakhtarka aadinaa.
Hay.
Maxaan ka doonaynaa?
Labada koro iyo labada hoos.
Labada kale. Maxay tahay? Cayaar waxeed wallahi.
Labada koro, labada hoos.
Suuraa ka dhaafay.
La
Waa isfahanay. Afartan ka tuma daanan kaa tuman aabahey Cabdullahi Nun Malaade ya ilkaan kaasiiba ah naagta Masami Emirates aba kaashikii horar maata.
Dhegeysta marka. Sidaas maaragtay iyo waxa allaal waxa aragtid aniga igu soo xira.
Dhamaysteen.
Adna qof maa wadataa?
Beela waay. Waa fadhiista, adna wax ma wataa. Okay,
Ha.
Ninkaasaa qaba.
Ha, diinta islaamka. Hay.
Diinta islaamka
Diinta islaamka maxaa?
Sheekh, waa u baahanayba. Waa u baahanay waxa soo socda ka daran.
Ah.
Heesta ka bilaabaya.
Waxaad aragtid.
Ay, ma dhamaysteen.
Wixii customer rabo.
Hay, customer taadna.
Qof ma lagu kala turaa?
Diyaar waa ku celi, okay.
Siinka ugu dambeeya waaye.
Cijiyaha cunaysaa maxaa? Diinta Islaamka ma diinta hawaa meerina.
Waa la rabaa waxaas.
May carabi ugu meer carabi bilaa iga duwe.
Marka gabadha masaafi gabadh walaalkeed maqlayo meherkeeda ma mehersantaya?
Gaariga soo raacda, gaariga soo daba qaadatay lemo ada inta ba degan tahay.
Uusan ogeyn. Ilaahay amarkiis ma
Aniga fuga jooga bogtadi.
106 kilomitir jirtaa.
Ah.
Gaariga soo qaad, gaariga soo qaad.
Gaariga soo daba qaadatay, shaqo ku bilay.
Ani masaafa ku sugaya. Walaa meel macaan waa walaa.
Ah, walaa meeda waa.
Yani waxa kasoo fogaato soo maaha?
Inay kasoo fogaato, haa.
Aniga markaad meherinaysa iridaama taagnaa say ku mehersan.
Laakiin qalada ku imaatay adiga, waxa qalada ugu imaatay. Ah, saar Dad badana hawshan hawshayda waaye, hawshay inaad soo faragala, maaragtay, gacanta la soo gasho iyo afaara aad maaragtay.
Guduud walaa.
Hadda markaa meherinaysa anigu iridaaba ku sugnaa, say ku mehersamaya? Anaa walaalkeeda, gabadh walaalkeed intaan u jiro oo irida uu taagay maqlaaya xataa maaragtay qabiltu iyo maaragtay sheekadaas, say ku mehersantaa?
Wallahi waxaas wax shit waxba dhiiray hadalkaa dhiiray iila ku socday miyaatay iila ku socday iilaa inaa dhaho waraa askartaysa iila askartayda waxaan inaa ku dhaho.
Ani walaashii ilaashinaya ninkaan maaragtay walaashii uma qalmo, muxuu ula dhudhumana anaga munoo imaado.
Laba maya,
Midda kale wax walbo sheegaysa anima kuu sheega inaa
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno muuqaalkii qosolka badnaa ee qaladaadkii riwaayadii Been Boode. Qadka telefoonka ayaan markana siinaya iyo daawadaha ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum abaa, ii waran.
Calaykum salaam, soo dhowo walaal, haddii aad barnaamijka la socoto magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Waa maanta kaa jooga Mandheera, aada weyn aan ula socdaa barnaamijka.
Haye, soo dhowo, lambarkeed qabsan lahayd?
Waxaan qabsanayaa 903.
903.
Ha.
Aad baan uga xumahay, lambarkaasi ka mid ma ahan lambarada barnaamijka caawa oo waxa ay ka bilaabanayeen 906, waxaanu ku egyahay lambarka caawa barnaamijka 916. Mar kale haddaan daawadayaasha ugu celiyo, 906 ayay lambaradu caawa ka bilaabanayaan, waxayna ku egyihiin 916. Inta udhexeysa ayaad barnaamijka uga qeyb qaadan kartaan. Dhanka telefoonka ayaan mar kale siinaya. Allo, asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Haa walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Waa Najmo oo kaa soo wacaysa Islii.
Haye Najmo, barnaamijka waad la socotay?
Haa, waa la socday.
Haye, soo dhow, lambarkeed qabsan lahayd?
914.
914. Najmo oo naga soo wacday magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa kuu soo baxay inaad nala daawato muuqaalkan cajiibka ah, ciyaar si cajiib ah loo ciyaarayo.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno muuqaalkaasi. Qadka telefoonka ayaan siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Liyan ka soo wacaya.
Haye.
Waxaa la Xaybo, Xaybo.
Xabiibo, soo dhowow. Haddii aad barnaamijka la socotay, lambarkeed qabsan lahayd?
916.
916 waa lambarka u dambeeya ee barnaamijka caawa Nambar iyo Nasiib. Lambarka 916 muuqaal aada u qosol badan ayaa ku jiro. Dhanka farsamada ayaan jecelahay inay bal nasiibkaaga ku ciyaaraan. Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno muuqaalkaasi qosolka badnaa. Wuxuu ahaa mid ka mid ah nasiibka daawadayaasha barnaamijka caawa Nambar iyo Nasiib. Waxaan filayaa caawa inta badan daawadayaasha in markaasi ay qabsanayaan lambarada ay ku jiraan muuqaalada iyo sidoo kale riwaayadaha qosolka badan. Weli waxaa dhiman hadiyadihii lambaradii ay ku jireen iyo sidoo kale lacagtii xawaalada Taaj caawa ee barnaamijka daawadayaasha Nambar iyo Nasiib ay ugu talagashay. Halo, asalaamu calaykum. Hallo, halo. Waanu ka xunnahay, daawadahaasi khadka telefoonka ah ayaa ka go-ay. Sida aan filayana meel aada u buuq badan ayuu ku jiraa. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka fogaataan aaladda aada naga daawanaysaan si aan si fasiixa isugu maqalno. Qadka xiga ee telefoonka iyo daawadaha ku jira ayaan markana siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Hallo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Faadimo oo joogta Kisii.
Haye, Faadumo oo joogta
Kisii.
Haye, haddii aad la socoto Faaduma, lambarkeed qabsan lahayd?
908.
908. Waxaa kuu soo baxay hagaajintii freega oo ay bixinaysay Fartuun Maxamuud Xayle. Waan jecelahay inaad qadka telefoon.
Ayaan ku laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mataan oo jooga Kismaayo.
Mataan oo jooga magaalada Kismaayo, see lagu yahay, Mataan?
Abbaay, maasha Allah, waa fiicana, alxamdulilah. Barnaamijkana waan la socdaa, waa dhegeysanaya, nasiibkayga waa fiirinayaa.
Haye.
910 qabsade.
910. Aad baan uga xumahay, lambarkaasi qof ayaa horey u qabsaday, waxaana ku jiray muuqaal oo aan u ciyaarnay. Waan kaaga mahad celinaynaa, Mataan, sida aad barnaamijka uga qayb qaadatay, islamarkaana aad u tijaabisay nasiibkaaga. Adig iyo daawadayaasha magaalada Kismaayo naga daawanayana aad baan u salaameynaa. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Kaasoo wacay magaalada Talxiriir.
Iigu celi mar kale. Hello, hello. Waana ka xunnahay, daawadahaasi qadka telefoonka ayaa ka go-ay, waana ismaqli weynay markii hore. Daawadayaal, mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad ka fogaataan telefishinka aad nagala socotaan si aan codadkiina si fasiixa aan ugu maqalno. Mar kale daawadayaasha dib nooga soo biiray, haddii aan xuso lambarada barnaamijka caawa Nambar iyo Nasiib, waa 906, waxaynu ku egyihiin lambaradu 916. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Anas Cabdullaahi.
Anas Cabdulaahi, haye, haddii aad barnaamijka la socota, Anas, lambarkeed qabsan lahayd?
Waxaan tijaabinayaa nasiibkayga 907.
907. Aad baad u mahadsan tahay, Anas. Waxaa kuu soo baxay riwaayad ay markaasi ay wax ka jilayso Safiyo Tusma. Guur iyo Gayaan ayaa riwaayadda la yirahdaa. Waxaan jecelahay nasiibkaaga bal annaga iyo daawadayaasha inaan kula daawano.
Bay heestaasi ahayd, waa heesii lagu didiyey.
Hadhow baad shidanaysaa.
Hee hooyo.
See hooyo, fiican?
Alxamdulilah. Iskuul ka war maanta, hooyo?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Haye, jaamacaddu way dhib badan tahay hooyo, ku dadaal, ku dadaal.
Insha Allah, insha Allah.
Ku dadaal.
Intaad ila jeceshahay waan samaynayaa. Waa maanta good news aan ku hayaa.
Haye hooyo.
Inan oo jaamacadda isla dhigano oo baryahan baan ishukaansanayna, rabo hooyadan ku baro, yiri hooyada iyo familka iyo dadko dhan inaad i bartaa jirtay ilaa ilaabo.
Maasha Allah, oo jaamacadda kula dhigta?
Haa, marka waan imaanayaa buu yiri, insha Allah.
Haye.
Waa kaas, waa uu ku imaan had.
Hooyo, dee gabadhi waa guuri jooge, kolleyba waad guursan lahayduune, wax khayr qabaa Allaha inooga dhigee. Waan baranaynaa, keen abtiyana wuu hurdaayo, waan soo toosina, waan tusaynaa. Maalin fiican baabu yimi oo abtiyana hurdo, haddii kale waa ka abtiya inta badan maqanay nala arkay.
Insha Allah.
Ya.
Haye.
Saw qof wax bartoo jaamacadda ku fiican maaha?
Haa, jaamacaddan isla dhiganaa, waan intaan joogay buu joogay.
Maasha Allah.
Waan isla dhigay.
Maasha Allah, ku wax baranayno saaqidun baa inoogu dara.
Ma saaqid maahan, maasha Allah.
Ya. Hadduuba wax baranayo, jaamacaddiisa dhiganayo, waan oo muslina yah, maasha Allah.
Ha. Insha Allah, waan wicin, waan kusoo noqon hooyo, insha Allah.
Haye hooy, ii daar heeskii, isii daar intaad soo noqonayso.
Taladay ku gooyeen ama geeri Ama guusha nololeed.
Geeri aakhiro. Ama guusha noole. Alla, maxay guul soo hooyeen kuwaas.
Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg.
Gabadh yahay baliishe.
Salaamu calaykum.
Gabadhyay baliisheeg.
Calaykum assalaam.
Salaamu calaykum. Hooyo, waa ku salaamay.
Calaykum assalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hooyo, maan xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Wallahi alxamdulilah, waa fiicanahay hooyo.
Waan fiicannahay inaguna.
Alxamdulilah.
Haye.
Maasha Allah.
Maanta un baan gacan galay.
Hooy.
Hee hooy.
Waa kanaa wiilkaan ku bari lahaa, ku dhahay waan ku barayaa. Qadar baa la dhahaa, barasho wanaagsan.
Khadar.
Haa.
Ka dharaalidha.
Barasho wanaagsan, Khadar.
Barasho wanaagsan hooyo, ma fiicannahay, alxamdulilah, shukri.
Alxamdulilah.
Khayr wallahi, alxamdulilah.
Nimco Ilaahay hooy, waan fiicannahay. Waa umuur kale maanta un baa loo socda.
Maasha Allah.
Hooy, bal biyo iyo usoo qaba inaan.
Hallo, aysee jirtiin qabu inka jaalalaati abee koota aboo kaasin jiraatiin qabu akkani jaalalaatiin qabu saafiya jiraatiin qabu ee እደውልላለሁ Abo jaalala aan qabu deema abo dawlaalo raalaha dhahoyo telefoon walaalkaygii jooga waa isoo wacay, waa wii weydiinaya raalaha dhah walaalka siyaarana jooga walaalkay wuu soo wacay, soo wacay.
Walaalka?
Ha, isoo wacay saale raala, excuse me, sorry.
Waa sax, maanta un baan jabnay. Haye.
Alxamdulillah.
Magacaaga waa Khadar.
Kadir. Kadir.
Jaamacadda dhigataa?
Jaamacadda.
Ha.
Jaamacadda dhigtaa.
Jaamacaddaas.
Aniga iyada.
Jaamacaddaas ta dhigataa?
Jaamacadda dhiganaa aniga iyadaska jacayl waa jira badan, jacayl baa jira.
Jabba waa kow, jabba waa kow. Waaye, acuudu billahi min shaytaan.
Hooyo jabba makoo la dhaa?
No, Xaawa la dhaho.
Xaawa barasha, maasha Allah, Xaawa.
Ha.
Maasha Allah, hooyo.
Magacayga Xaawaa la yidhaha.
Xaawa laga
Ha. Asalkaaga xageed ka timid?
Aniga Cleveland Morris deganahay, xaafadda xagga jooga.
Cleveland ma aha.
Ma.
Asalkaaga halkeed ka timid?
Where you come from?
Oh, is my original?
Yeah.
Oh, aniga Lagane Borana.
Boora baan ka yimid wuu yidhi.
Boran buu leeyahay hooyo. Boran. Boran.
Lagane Borana akkasiin jiraatiin Lagane Borana hin qaboti jaalala kiin biraa.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno muuqaalkaasi ay markaasi ama riwaayadda Safiya Tusmo waxay ahayd nasiib mid kamid ah daawadayaasha barnaamijka nagala qaybgalaya. Qadka telefoonka ayaa mar kale ku laabanaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Salaam waraxmatullah, waa Shukri Mandheera ka soo wacayso.
Shukri, magaalada Mandheera, saaxiibka barnaamijka, soo dhawow Shukri.
Oo dhowahay.
Haye, lambarkeed qabsan lahayd caawa?
Waxaan qabsan lahaa number 612.
Mar kale ku celi, Shukri.
612.
Aad baan uga xumahay Shukri, caawo lambaradu kama bilaabanaynin 600, waxaan sii maraynaa 900 iyo dhowr iyo toban.
I mean 900 iyo olof, I mean 912.
Waa
Iga dhacay, sorry.
Waa hagaag. Waxaa kuu soo baxay muuqaal qosol badan uu markaasi ay jilayaan Baxaroos iyo saaxiibkiis. Muuqaalkaasi ayaan jecelnahay, Shukriya, inaad nala daawato adiga iyo dhammaan daawadayaasha magaalada Mandheera nagala socdana. Aad baan u salaaminaa.
Warniyahow, waxaa rabaa iskoola ka imaaday, maqaayad meeshaan rabaa inaan iska soo basaray.
Si fiican, ana maqaayad u socda.
Tacbaana leeyahay.
Warniyo, maqaayad xagga maxaa ka doonaya? Qaali inta ku haya, brother.
Oo warka isii.
Abu yaraa saaxiibna jecel Allah mataqaana kii yarka jecel yarka dheer.
Jecel haa.
Maqaayada guryaha ka furta, brother, guryaha.
Guriga maqaayadda haa.
Guriga weliba qiimaha waxa waaye, abu, kala bar waa maqaayadaha kale macnaha.
Dhaxal siinaa.
Abu haa. Qiimo yar ku qanciyay iyo cunto yar.
Guri miye jecel kii oreer beedhab ahay miya?
Warkii reer baadhaa waa dheerka saaxiibkii ama Abu, maqaayada saa adina marka soo makeen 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 inta waa nabad mataqaana horta adiga.
Igu halay. Intaa ka dhow gurigiisa oo Miya intuu ahaay?
Inta la biic isku mid waa labada dhinac.
Baas miya?
Haa. Ninka saaxiibkeena maqaayadiisa maxaa ee misul konton soo ku wada ma gudbaa, brother.
Jajaalala.
Haye saxaab, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, biyo caba.
Qaboojiye shaqeysaha iga dhinabe saasaan garaa.
Yaa mishaarida ugu yarasay soo habeeniyo.
Waan kugu soo daray, brother, imanka saqaan tartiib tan dhamayso. Haye, soo dhawaada.
Maxaa yaal, maxaa yaal?
Waxaa yaalo beer iyo canjeera yaalo, waxaa yaalo suqaar iyo Suqaar iyo muufo.
Si fiican.
Dalbanayo waa.
Runiyahow, aniga waxaa isiine sabaaya.
Mishaariin way taala, mishaariyo.
Uma malna mishaari, maxaa la
Hawaaro.
Mishaari mar bilaa.
Nafaqo waay, brother, nafaqo waay, brother.
Fiiri ciyaartanka, fiiri brother, suqaar iyo sabaad soo brother.
Adna?
Ani waxaa isiinaysaa canjeero iyo baar baar.
iyo Ma kusoo bixina mishaar?
Half half baar.
Ma soo dhaweyn kartid.
Isku roona, isku roona.
Waa ka suqaarka adaa iska laaya si fiican, laakiin canjeerada. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Waa Waa maasantahay.
Maxaa kala rabtiin?
Waa maasantaa, nin shaqaysanaa iga dhib.
Hay hay hay.
Macaamiishaadaan ah, brother.
Mishaariin kugu soo dara adig.
Ah, deenaan ku cabaya.
Dee ma ahane waxaa.
Soo habeeniyo.
Hadka kuleeda miyaho baahi heesle abu xalaa cun ku dumis xal.
Beri.
Buug iyo qalin isoo bixi.
Meesha maqaayadda waa saabtan iyo iskama joogo.
Adi soo bixi, farsama jirto, waxaan fahansanidee anaa kuu sheegaya, soo bixi.
Bartee.
Soo bixi buug iyo qalin.
Laakiin iga jijiixis caaw kan yaxlay.
Hal qalin.
Qalin. Okay. What can bro? Kan iskola wareeriya xisaab ku jiraa.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Hal xabo barbarooni ah. Kow, labo, saddex, 27 oo beer ah. Xabad barbarooni ah. Kow basal, labo basal, saddex basal, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 oo basal ah.
Maxaa sheekada?
Way xisaabsan tahay, fiiriya. Waa waca, waxaa dhahaa jag soo dheh, fiirso taa ku dhigi
Xisaabta laakiin adiga ma xisaabiya marka hal.
Qadka telefoonka ayaan mar kale ku laabanaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Cismaan Maxamed Salaad oo jooga degmada Diinsoor, gobolka Baay.
Cismaan oo jooga degmada Diinsoor, gobolka Baay, see lagu yahay? Halo, waanu ka xunnahay, Cismaan oo naga soo wacay meel fog qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Daawadaha kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Nairobi jooga Baay.
Magacaa?
Xaybo.
Haye, waxaan filayaa inaad horey barnaamijka usoo wacday.
Haa, hal mar baan soo wacay.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha kale ee qadka telefoonka ku jira ayaan jecelnahay inaan nasiibkooda bal fiirino. Haddii aad, Xabiibo, mar barnaamijka soo wacday oo lambar aad qabsato aan kuu ciyaarnay, daawadayaasha kale ayaan markaasi siinaynaa fursadda. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaasha qadka telefoonka ayay soo buux dhaafinayaan. Haddii qof mar uu fursadu helo isla markaana aan u ciyaarno muuqaal ama nasiib usoo baxay, waxaan jecelahay daawadayaasha kale in markaasi fursadaha kale aan siino. Waa hagaag, daawadaha kale ee qadka telefoonka ku jira ayaan markana eegaya. Halo, asalaamu calaykum. Hello. Haa walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Magacayga waa Cabdullaahi Cabdullaahi.
Cabdulaahi, telefoonka igala soco, telefishinka ka fogow adigoo mahadsan. Halkaad naga soo wacayso iyo lambarkaad qabsan lahayd?
Waxaan kaa soo wacayaa xaafadda Isli.
Haye, lambarkeed qabsan lahayd?
905.
905 ka mid ma aha lambarada caawa barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Aad baan kuu salaameynaa adiga iyo daawadayaasha naga daawanaya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, telefishinka ka fogow, magacaaga, halkaad naga soo wacayso? Halo.
Haa, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Telefishinka ka fogow, lambarkeed qabsan lahayd, magacaagana inoo sheeg.
914 walaal.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Samiire Axmed Saciid walaal.
Samiro, telefishinka ka fogow adigoo mahadsan.
Haye, waan ka fogahay walaal.
Haye, lambarkeed qabsan lahayd?
Bangaani kaa soo wacaysa.
Bangani. Haye, lambarkeed qabsan lahayd, Samira?
914 walaal.
914. Waxaan filayaa lambarkaasi daawada ayaa horey u qabsaday isla markaana loo ciyaaray. Aad baad u mahadsan tahay Samira, waan ku salaaminaa.
Haye walaal.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijka Nambar iyo Nasiib ayaad weli daawanaysaan. Waxaanu soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka. Haddii aan mar kale xuso shirkadaha barnaamijka nagala qaybgalaya, shirkadda xawaalada Taaj Money Transfer ayaa barnaamijka toddobaad walba iyado taabagelisa, islamarkaana daawadayaasha ugu talagashay in habeenka ay halkan kala tagaan lacago ay xawaaladu bixinayso, iyo sidoo kale Fartuun Maxamuud Xayle oo dhanka isqurxinta barnaamijka iyaduna qeyb lixaad leh ka qaadata. Waxaa sidoo kale barnaamijka isna qeyb ka qaata dukaanka Cabdifitaax Fashion oo ku yaala suuqa Shariifka, isna dhanka hadiyadaha ayuu barnaamijka uga qeyb qaata. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Qaybaa koobeeraha ahee magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo see lagu yahay?
Way kaylay nabad.
Haye, magacaaga?
Eedan Cabdiraxmaan.
Aadan Cabdiraxmaan, soo dhowow Aadan. Lambarkeed qabsan lahayd haddii aad barnaamijka la socotee?
Mayba qabsaday 918.
900 iyo
8.
918, 18. Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Lambarkaasi caawa barnaamijka ka mid ma ahan. Waan kaaga mahad celinaynaa adigoo meel fog naga soo wacay iyo sida aad barnaamijka ula socoto. Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno daawadihii naga soo wacay Baydhabo Janaay. Qadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum. Halo. Haa walaal, magacaagii, halkaad naga soo wacayso? Waanu ka xunnahay daawadayaasha. Mar kale waxaan ka codsanaynaa inaad ay markaasi ka fogaadaan aaladda telefishinka ay nagala socdaan, si aan codadkeena si fasiixa isugu maqalno, iyaguna ay noo maqlaan, inaguna aan u maqalno, daawadayaasha barnaamijkana ay noo wada maqlaan. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Waa Cabdixakiim Islii joogaay.
Cabdixakiin Islii joogo. Cabdixakiin, ka fogow telefishinka aad nagala socoto. Lambarkeed qabsan lahayd haddii aad barnaamijka la socotay?
915.
915. Waxaa kuu soo baxay, Cabdixakiin, inaad noo sheekeyso haddii ay jirto sheeko adiga kugu dhacday ama goobjoog aad u ahayd ama lagaaga sheekeeyey intaba.
Maya, maya, maya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixakiin, waan kaaga mahad celinaynaa isku daygaaga iyo sida aad barnaamijka uga qeyb qaadatay. Qadka telefoonka mar kale. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Waanu ka xunnahay daawadahaasi, waa uuna maqli laayahay. Qadka kale iyo daawadaha ku jira ayaan markana eegeynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Telefishinka iska gaabi, nagala soco telefoonka adigoo mahadsan. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Halo, Mulki oo Islii.
Mulki oo Islii joogta. Haye Mulki, barnaamijka waad la socotay?
Waa la socdaa.
Haye, lambarkeed qabsan lahayd?
Lambarka waxaan qabsanaa 913.
913. Waxaa kuu soo baxay cilaansaarka freega oo ay bixinaysay Fartuun Maxamuud Xeyle. Haddii aad u baahan tahay cilaansaar ama hagaajin free ah intaba, Fartuun Maxamuud Xeyle ayaa kuu qaban doonto. Qadka telefoonka ku jir, dhanka farsamada ayaan kuu gudbinaynaa si markaasi nasiibkaaga ay kugu ciyaaraan. Waqtiguna uu aada inoo hayo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Waanu ka xunahay daawadahaasi, waa uuna maqli la-yahay. Qadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Waa Cabdiraxiim oo ka soo Gaarisa.
Cabdiraxiin oo iga soo wacaya magaalada Gaarisa. Haye, haddii aad barnaamijka la socotay, lambarkeed qabsan lahayd?
Lambarka tuka bilaabay waxaan ku dhamanaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixakiin. Waxaan filayaa inaad barnaamijka la socon. Qeybaha dambe barnaamijka haddii aad kasoo gaarto, inaad dib u daawato, islamarkaana aad ka qeyb qaadato. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Waa Mawlid oo jooga Mandera, gaar ahaan Saala.
Mawlid oo jooga magaalada Mandheera, soo dhawo Mawlid, lambarkeed qabsan lahayd?
Waxaan dhihi lahay 916.
900 iyo
13.
913. Daawado kaa horeeyey ayaa qabsa.
16. Daawado ayaa qabsaday lambarkaasi, muuqaal ayaa ku jira, waana u ciyaarna. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha xiga ee qadka telefoonka ku jira ayaan jecelahay inaan siiyo, iyadoo markaasina waqtiga uu aada inoo hayo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo waceyso?
Nadiifo Isli kaa soo wacay.
Nadiifo oo Isli iga soo waceysa. Haye, lambarkeed qabsan lahayd?
912.
912. Lambarkaasi hore ayaa loo qaatay, daawado ayaana ku guuleystay oo muuqaal ayaa ku jiray, waana u ciyaarnay. Aad baad u mahadsan tahay, Nadiifo. Waa ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha naga daawanaya xaafadda Isli ee magaalada tan Nairobi. Qadka xiga ee telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waanu ka xunnahay, daawadahaasi qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal, magacaaga, halkaad naga soo waceyso?
Nairobi ka soo wacaya.
Haye, magacaaga?
Ifraax.
Ifrax, soo dhowow. Haddii aad barnaamijka la socotay, lambarkeed qabsan lahayd?
Waa dhawaa, mahadsantahay sista.
Haye.
Waxaan qabsanayaa 120.
Boqol iyo
20.
Aad baan uga xumahay, lambarada caawa barnaamijka Nambar iyo Nasiib ka mid ma ahan. Waa hagaag daawadayaal, lambarada caawa barnaamijka waxay ka bilaabanayeen 600, 906, waxayna ku ekaayeen 916. Daawadayaal fara badan ayaa qaar ka mid ah lambaradaasi qaatay, balse weli waxaa dhiman oon lagu guuleysan lambaradii ay ku jireen hadiyadaha iyo sidoo kale lacagtii caawa ay bixinaysay xawaalada Taaj Money Transfer. Haddaba barnaamijka waqti yar ayaa inoo haray, inta aan ka gaarsiin karno ayaan tijaabinayaa iyo nasiibkooda iyo weliba ciddii caawa la tegi lahayd lacagta xawaalada Taaj iyo hadiyadaha gaarka ah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magaalada Lafayaan jooga, anigoo ah Mahad Xuseen.
Mahad Xuseen, haye, barnaamijka haddii aad la socotay, lambarkeed qabsan lahayd?
910.
910. Aad baan uga xumahay, lambarkaasi daawado ayaa ku guuleystay, isla markaana waxaa ku jiray muuqaal riwaayad ah. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha xiga ee qadka telefoonka ayaan markana siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waan ka xunnahay, daawadahaasi waa uuna maqli waayey. Mar kale daawadayaasha waxaan ka codsanayaa inay ka fogaadaan aalada TV-ga ay naga daawanayaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Sacdiya oo joogta magaalada Mandheera.
Sacdiya oo Mandheera joogta, soo dhawow Sacdiya. Haddii aad barnaamijka la socotay, lambarkeed qabsan lahayd?
909 qabsan lahaa.
Sagaal boqol iyo
Sagaal.
909. Waxaa kuu soo baxay oo lambarkaasi ku jira lacagaha ay bixinaysay xawaalada Taaj Money Transfer, balse su-aal ayaa lagu weydiin doonaa. Aad baan uga xumahay, qadka telefoonka ayaa ka go-ay, weliba aad bay u nasiib badnayd. Lambarka 909 waa uu furan yahay, balse ciddii qabsata su-aal ayaa la weydiin doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waa Xuseen oo jooga Mandheera.
Xuseen oo jooga Mandheera. Xuseen, haddii aad la socotay barnaamijka, lambarkeed qabsan lahayd?
Waxaan qabsanayaa 918.
918. Aad baan uga xumahay, lambarkaasi ka mid ma ahan lambarada caawa barnaamijka. Aad baan kuu salaameynaa adiga iyo asxaabta kale ee magaalada Mandheera inagala socda ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib daawanaya. Qadka xiga ee telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. 3 ilaa iyo 2 inta aan ka gaarno ayaan siin doonaa iyo nasiibkooda. Halo, asalaamu calaykum.
Ya.
Walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Magacayga waxaa Axmed Cabdi Ceel joog.
Haye Axmed. Haye Axmed, ka fogow TV-ga aad nagala socoto. Lambarkeed qabsan lahayd haddii aad barnaamijka la socotay?
Waxaan qabsanaya 909.
909. Aad baad u mahadsan tahay. Lambarkaasi hore ayaa daawado u qabsaday sida aad barnaamijka ku daawatay. Waxaa markaasi ku jira xawaalada Taaj Money Transfer. Adigoo mahadsan ka fogow Axmed, adigoo mahadsan ka fogow telefishinka aad nagala socoto.
Aad baan uga xumahay Axmed, waxa uu nagala socdaa telefishinka, sidaas darteed isma maqli karno. Waan ka gudbaynaa daawadahaasi. Daawadaha xiga ee qadka telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa hagaag, qadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waa Cali oo jooga magaalada Mandheera.
Cali oo jooga magaalada Mandheera, haddii aad la socoto Cali barnaamijka, haye, lambarkeed qabsan lahayd?
Walaalay, maxaa ka soo waca magaalada Mandheera, gaar ahaan magaalada Hareeri.
Haye, lambarkeed qabsan lahayd Cali? Telefishinka ka fogow, nagala soco telefoonka.
908.
908. Waa hagaag, 908. Waxaa ku jira lambarkaasi lacag ay bixinaysa xawaalada Taaj Money Transfer, balse su-aal ayaa lagu weydiin doonaa. Haddii su-aashaasi aad ka jawaabto, lacagtaasi ayaad leedahay oo aad qaadan doontaa. Halo.
Halo.
Walaal, ka fogow telefishinka si aan codadkeena fasiix isugu maqalno.
Walaal, waa ka fogaan TV-da.
Haye.
Waa yarka Cali oo qabsaday nambarka 908.
Cali, waxaan filayaa in maqalkeena uu aada u xun yahay. Haddii aad markaasi meesha aad joogto meel ka yara fiican aad istaagi karto, aad bay u fiicnaan lahayd. Halo. Waana ka xunnahay, Calina qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Daawadaha u dambeeya ayaan jecelahay bal nasiibkiisa in markaasi aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Walaal, magacaagii, halkaad naga soo wacayso? Halo walaal, ka fogow meesha buuqa leh adigoo mahadsan si aan kuu maqalno. Lambarkeed qabsan lahayd, halkeesa naga soo wacday?
Waxaan kaa soo wacay section 3, ayaana lidhaha.
Ayaan soo dhow. Haddii aad barnaamijka la socotay, adigoo mahadsan, waana kaa codsan lahaa inaad ka fogaato meesha buuqa ee ilmaha ka oynayaan iyo telefishinka intaba.
Naaneyskay ayaana la magaciisa Sacdiyaa lidhaha walaal.
Ayaan, haye, lambarkeed qabsan lahayd haddii aad barnaamijka la socotay?
909.
909. Aad baad umahadsan tahay. Lambarkaasi horey saan u sheegaba waxaa ku jirta lacag xawaalada Taaj Money Transfer ay bixinayso, balse su-aal ayaan ku weydiin doonaa ayaan. Haddii su-aashaasi aad ka jawaabto, lacagtaasi caawa waad qaadan doontaa. Waxaad sheegtaa mid ka mid ah ama adeegyada ay xawaalada Taaj kaga duwan tahay xawaaladaha kale ee Soomaalida.
Adeegyaha xawaalada Taaj ay kaga duwan tahay
xawaaladaha kale ee Soomaalida, haa.
Deg deg, deg deg.
Deg deg maxaa ula jeedaa? Adeega oo ay kaga duwanta waxaan jeclaan lahaa inaad si fiican noogu qeexdo su-aasha. Mar kale haddaan kugu celiyo, waxaad sheegtaa adeega ay uga duwan tahay xawaalada Taaj xawaaladaha kale.
Waxay uga duwanta walaal adeegeeda deg deg ee Taaj.
Waan jeclaan lahaa mar kale anoo fursad ku siinaya in aad sidaas deg dega inaad noo qeexdo.
Si deg deg inaan u qeexaa?
Ha, deg dega yani maxaad ula jeedaa deg dega ay lacagta dadka u gaarsiisaa?
Lacagaha oo adoo taagana isla marka ku siinayo. Waana
Aad baan uga xumahay. Waxaan filayaa daawadahaasi qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Su-aashana wax sida aan filayo qayb waa ay markaasi ka jawaabtay in xawaalada ay deg deg lacagta ku bixiso, inkastoo aan sii jeclayn in markaasi deg dega ay inoo qeexdo. Waan jecelahay markii aan barnaamijka ka baxno inay dib noo soo wacdo. Intaasi ayaana kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Number iyo Nasiib oo aad kala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Anigoo Intisaar Saale Xuseen ah ayaa barnaamijka idinla soconsiinayay. Waxaa barnaamijka soo saaray islamarkaana inoo farsameynayay Maslax Abuukar Xaaji. Dhanka kaamirada waxaa gacan iga siiyey Yonis. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono toddobaadka soo socda, haddii Allaha awoodi leh ogolaado, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Dhulku yaala dhawaaqayga aasku dhaafine. Dheeldheeliga dhaafdhaayega urono, dheeldheeliga dhaafdhaayega urono, dhulku yaala dhawaaqayga aasku dhaafine, dhulku yaala dhawaaqayga aasku dhaafine. Laabtayda dhexdeeda aan ku dhigaa firaash, firaash xariireede wele. Laabtayda dhexdeeda aan ku dhigaa firaash, firaash xariireede wele. Dhakac dhakac dhamsalikow caleemiyow dho deeyaashee ka damdamo daasho bax. Dhakac dhakac dhamsalikow caleemiyow dhac deeyaashee ka damdamo daasho bax. Dhalanteediga dhowr hadal qalbigayga dhibaaye, dhalanteediga dhowr hadal qalbigayga dhibaaye, dhaxantaan dhacaysee dhabtayda imaaha, dhaxantaan dhacaysee dhabtayda imaaha. Dhalanteediga dhowr hadal qalbigayga dhibaaye, dhalanteediga dhowr.